Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso runtii cajiib ah oo qalbigiina taabanaysa. Daawasho wacan, insha Allah.
Waxaa laga wariyey Mansuur ibnu Camaar inuu yidhi: Waxaan baxay habeen anigoo u maleeyey inuu waagu baryey, mise waaba habeen bara. Waxaan hor fadhiistay guri albaab yar leh, mise guriga waxaa ka oynaya wiil dhallinyaro ah oo leh: Ilaahow, sharaftaada iyo cisadaada ayaan ku dhaartay, ma doonayn inaan khilaafo amarkaaga. Ilaahow, ma ahayn mid moogan awooddaada, mana ahayn mid aan ogayn ciqaabtaada, mana ahayn mid aragtidaada iska qarin karayay, laakiin naftayda ayaa xumaantaas ii qurxisay, waxaana iga qaalib noqday xumaantaydii. Haddana Ilaahow, ma haysto cid cadaabtaada iga badbaadinaysa ee Ilaahow, adiga ayaan marnaba kaa maarmin. Waxaan kaa baryaa dembiyadayda aan galay inaad iga cafisid. Cid kale oo dembiyada cafisa ma jirto aan adiga ahayn, Rabbiyow. Markaas ayaan argagaxay oo aan akhriyey aayaddan Qur-aanka ah oo dhahaysa:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Kuwa Allah iyo maalinta qiyaame rumeeyow, uga diga nafihiina iyo ehelkiinaba naar, naartaas oo lagu huriyo dad iyo dhagaxaan, korkeedana ay ku sugan yihiin malaa'ig ad adag oo argagax leh, oo aan Allah caasiyeyn waxa uu faro, falaayana waxa uu amro. Markuu waagii baryey ayaa arkayba gurigii oo tacsi taal, misena waxaan arkay hooyadii guriga oo oynaysa. Kolkaas ayaan ku idhi: Hooyo, maxaa dhacay? Markaas ayaa hooyadii igu tidhi: Wiilkaygii ayaa geeriyooday. Waxaan ku idhi: Goormuu geeriyooday? Waxay igu tidhi: Xalayto baa mid baa ku dul akhriyey aayad naarta ka sheekaynayso, markaas ayuu xasuusteeda iyo cabsideeda la dhintay. Ilaahow, cadaabtaada naga badbaadi.
والذنوب وتزيل هم القلب عني والكآبة والشحوب. أدعوك في ليل بهيم والدمع مدرارا سكيب، أنت المؤمن.